Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 105aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2393. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu xusni alqadaa'i, gudidda ruuxu deyntii lagu lahaa uu si wanaagsan u gudayo baabkeedii ayuu halkan kaga hadli doonaa musanifku raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym wa huwa Alfadlu ibnu Dukayn, qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna, can Salamata ibni Kuhaylin, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abuu Hureyra wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kaana lirajuli, ninbaa waxaa u ahaa, cala nebiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga dushiisa waxaa ugu sugnaa sinun da oo min alibili, geela xaggiisa ka ahaaday, neef geela oo da'a ayuu ku lahaa. Fa jaa'ahu, waa yimi ninkiibaa nebiga u yimi, yataqaadaahu, asagoo gudid ka dalbaya neefkii uu lahaa ee uu ka amaahday inuu u gudo. Faqaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: acduuhu, siiya. Fadalabuu, waxay dalbeen oo raadiyeen saxaabadii geelii sadaqada, waxay ka raadiyeen sinahu, da'diisii bay ka raadiyeen. Falam yajiduu lahu, umaanay helin, ilaa sinan, da' mooye, fowqahaa, oo ka koreeya da'diisii, neef ka da'weyn oo ka qiimo badan mooye wax kale way waaye. Qaala nebigu wuxuu yidhi, faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: acduuhu, siiya. Faqaala wuxuu yidhi, markuu arkay neefkii 5 jir ahoo la siiyey, wuxuu yidhi: awfaytanii, waad ii oofisay, wafa allaahu bika, ilaahay ha kuu oofiye. Qaala nebiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina khiyaarakum, kuwiinna idinku ikhyaarsani, axsanukum qadaa'an, waa kuwa idinku guditaan wanaagsan xagga mucaamalada iyo habdhaqanka, kuwa idinku wanaagsan weeye buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa noocdii akhlaaqda wanaagsan ka midoo waa wixii Nebi Maxamed loo soo diray, innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda middeeda wanaagsan. Wa fii riwaayatin saalixa yani akhlaaq, akhlaaqda middeeda wanaagsan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Khallaad ibnu Yaxya, Khallaad ibnu Yaxya Assulami, qaala xadasanaa Miscar, Miscar ibnu Kidaam, qaala xadasanaa Muxaarib ibnu Disaarin, can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Jaabir isagiyo aabbihiiba Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allah aleyh wasalam, nebiga ayaan u tegey, walxaal huwa nebiguna fi lmasjidi, masaajidka uu ku sugan yahay dhexdiisa. Qaala Muscirun, Muscir ibnu Kidaam riwaayadiisa wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u arkaa, qaala Jaabir inuu yidhi, duxan, goor barqaa baan u tegey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: sallii ragcatayni, laba ragcadood tuko. Wa kaana liya, waxaa iigu sugnaa, calayhi, nebiga dushiisa waxaa iigu sugnaa, deynun, deyn, faqadaanii, markaasuu ii guday, wa zaadanii, waana ii siyaadiyey. Deyntuna dee waa awrkii iyo lacagtiiba isagaa isku qaatay. Baabun idaa qadaa, hadduu guto ruuxii deynta lagu lahaa, duuna xaqihi, xaqiisii wax ka sokeeya hadduu u gudo ruuxii deynta ku lahaa, ow xallalahu, ama uu ka xalaal dalbo uu yidhaahdo iga cafi, fa huwa isagu jaa'isun, mid bannaan waaye. $100 baa lagugu lahaa, waxaa tihi: war 70 baan soo helay, intan iga qabo. Asagana raalli buu ku noqdo, wuxuu yidhi: iska keen marka intan, dhib male, inta kalena cidi kuuma haysato. Ama maahee warbaashii waa soo waaynay oo deyn baan kaa qaatay oo wixiina isla waayey, waxba isla waaye, icafi oo iga cafi culayskaas, iyo waa kaa cafiyo bes, waxba raalli insha allahu tacaala, cidna kaa kuuma haysato. Fa huwa jaa'isun, waa bannaan yahay kaas. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu Cabdullaahi bnu Cusmaan bni Jabal, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Yuunus bnu Yasiid Alayli, Can isuhriyi Maxamed ibni Muslim bn Shihaab asuhri qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay, Ibnu Kacb ibni Maalik ayaa ii warramay, ana Jaabira bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana abaahu, Jaabir aabbihi, qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud baa la dilay, shahiidan, isagoo shahiida. Wa calayhi, dushiisana waxaa ku sugnaayoo lagu lahaa, deynun, deyn baa lagu lahaa. Fashtadda, waxaa ku darnaaday, alquramaa'u, kuwii deynta iyo gashiga ku lahaabaa ku darnaaday, fii xuquuqihim, fii dalabi xuquuqihim, xuquuqdooda dalbiddii ay dalbayeen. Nin yahuudiya ka mid ahaayoo dadka deynta kule weliba aada ugu xumeeyeyo, wuxuu yidhi markaa nebiga u geeyey, idhi nebiga iiga ergee, buuba igu sii xanaaqay, markaasuu igu sii dhuujiyey. Yahuudi baa dee Nebi Maxamed iyo yaqaana, waa ku sii colaad buu ka sii qaadaya. Fa ataytu nabiya sala allah alay wasalam, nebigaan u tegey, fasa'alahu, markaasaan weydiistay, yacni an yaqbaluu, fasa'alahum, wuxuu weydiiyey nebigu, an yaqbaluu, inay aqbalaan, tamra xaa'idii, beertayda timirteeda inay aqbalaan, oo wayuxalliluu, ay xalaaleeyaan, abi, aabbahayna ay xalaaleeyaanoo xuquuqdii ay ku lahaayeen marka ay ka cafiyaan. Fa abow, way diideen. Waxaa beerta dusheeda ku yaalla annaga naloo qiyaasi maayo yidhaahdeene, 60, 30 wisqi baannu kugu lahayna, 30kii wisqi oo beegan oo aan waxba ka dhinnayn ayaannu kaa rabnaa bay yidhahdeen. Waa adayg sooma, waa ku adkeeyeen marka. Fa abow, way diideen. Falam yucdihim, maanu siin, annabiyu sal alla alay wasalam xaa'idii, beertaydii maanu siin. Beerta midhaheeday leeyihiine beertan u qaata deyntii lama odhan. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: sanaqduu, waannu soo kallahaynaa, waa soo jarmaadaynaa, calayka, dushaadaannu ku soo jarmaadaynaa. Faqadaa calaynaa, dushayda ayuu ku soo jarmaaday nebigu, xiina asbaxa, markuu waa beristay. Fadaafa, wuu ku wareegay, fi nakhli, geetimreedkiibuu ku wareegay. Wa dacaa, waa duceeyey, fii samarihaa, midhaheediina, timirta midhaheediina wuxuu ugu duceeyey, bilbarakati, barako inay siyaado oo Ilaahay u badiyo ugu duceeyey. Wuxuu yidhi: fajadadtuhaa, waan u guray, yacnii midhihii soo baxay baan u guray. Faqadaytuhum, waan u guday wixii ay xaqi ay lahaayeen. Wa baqiya lanaa, waxaa noo hadhay, min tamrihaa, timirteediina, yacnii qayb baa nooga hadhay, ilaa barakadii iyo ducadii nebiga ayaa ku dhacday. Markuu nebiga ergada uu lahaa iiga ergeeya, waxaan timirta ka soo go'aya qiyaas ahaan isaga waxay ugu muuqatay waxaan 30kii wisqi aan gaadhayn. Laakiin markii nebigu uu ku dhex socday ee uu ku duceeyey, 30kii wisqina waa la siiyey, ayagana waxaa u soo hadhay intaasoo wisqi oo kalea u soo hadhay. Baabun idaa qaasa aw jaasafahu fi dayni tamran bitamrin aw gayrihi. Baabun wuxuu baab yahay idaa qaasa, yacnii haddii laysu gooyo, fi deyni, deyntii dhexdeeda laysu gooyo. Qaasa oo saadka la shiday waxaa weeye, yacni waa muqaasaat, waa in laysu gooyo. Deyn baad igu lahayd, deyntii aad igu lahayd aniguna waxaasaan kugu lahaa, aan isu tuurno, ama hebel deyntaas intaasaan ana ku lahaa, aan isu tuurno. Aw jaasafahu, ama inuu u goobogoobeeyo, yacni tamran timir, yacni bitamrin, timir kale, yacni markaa lagu bedelayo, aw kayrihi, ama kayrkii, timirta kayrkii oo macnaha raashin goobogoobaysan mid kale yacni markaa oo deyn ahaa lagu bedelo. Laysun lama ogolayn wax haddii Ilaahay kuu roon yahay kaylkiisu aanu macluum ahayn in shay kale lagu bedelo. Laakiin maanta waa la oggolaaday. Maxaa loo oggolaaday? Timir uu hore u sii qaatay oo deyn ah, oo deyn ahayd buu wuxuu yidhi: timirtaa goobada ah ee halkaa taalle, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee intaa u qaado. Asna raalli buu ku noqday. Marka waa yacni shay lagu gudayo deyn hore loo lahaa lagu gudayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadis. Marka labada macno midna waxay ku dhacaysaa deynta. Baabun idaa qaasa, yacni haddii laysu gooyo baabu yahay, fi deyni, deynta, aw jaasafahu, yacni ama uu goobeeyo, tamran timir, bitamrin, timir kale lagu bedelayo deyn loo lagu lahaa, aw hayrihi, ama timirta hayrkeed.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Ibraahim bnu lmundir Alxizaami qaala xadasanaa Anas ibnu Ciyaad, marna Anas baa lagu odhanaya, marna Abu Damra ayaa lagu odhanaya. Can Hishaam bni Curwata can Wahbi bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaah, xadiiskii Jaabir unbuu kugu soo celcelin doonaa, radia allaahu canhuma annahu Jaabir akhbarahu wuxuu uga warramay anna abaahu Jaabir aabihii oo Cabdulaahi bnu Xaraam ah tuwafiya waa la oofsaday, wa taraka wuu ka tegey calayhi Jaabir dushiisana wuxuu kaga tegey 30 wisqan, 30 wisqi oo lirajuli nin u sugnaatay, rajulkoo min alyahuudi yahuud ka mid. Ha dhintee oo uu shahaado qaataye, haddana dayn nin yahuudiyo 30 wisqi oo uu ku leeyahay ayuu Jaabir uga tegey. Fastandarahu waxaa sugitaan ka dalbay inuu ka sugo Jaabirun, Jaabir baa ka dalbay inuu ka sugo, fa abaa waa diiday yuhuudigii, yacni an yundirahu inuu ka sugo. Fakallama Jaabirun, Jaabir baa la hadlay rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, liyashfaca lahu si uu ugu ergeeyo, yacni ilayhi ilalyahuudi, yahuudiga xaggiisa uga ergeeyo Jaabir. Fa jaa'a rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, wa kallama alyahuudiya, yahuudigii buu la hadlay, liya'khuda si uu u qaato samara nakhlihi, yacnii beertiisa geetimireedka midhihiisa si uu u qaato, biladii kiina ugu qaato lahu isaga u sugnaaday. Fa abaa waa diiday. Fadakhala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu galay annakhla geetimreedkiibuu galay. Famashaa markaasuu socday fiihaa beerta dhexdeedii buu socday. Suma qaala lijaabirin, Jaabir buu wuxuu ku yidhi judda lahu u goo, yacni markaa oo fa awfi lahu u oofi alladii kii lahu isaga uu lahaa u oofi. Fajaddahu markaasuu u gooyey. Bacdamaa rajaca rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu laabtay ka bacdi, fa awfaahu markaasuu u oofiyey 30 wisqan, 30 wisqi buu u oofiyey. Wa fadalat waxaa dheeraatay lahu isaga 17 wasqan, 17 wisqina way u soo dheeraadeen. Fa jaa'a Jaabirun, Jaabir baa yimi rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, liyukhbirahu si uu ugaga warramo biladii kii kaana ahaaday. Fawajadahu wuxuu helay yusalli alcasra, ayadoo nebigu suubanuhu casarkii uu tukanayuu helay. Falama insarafa, salaaddii markuu ka gadoomay ayuu akhbarahu wuxuu uga warramay nebigu bilfadli wixii soo dheeraaday, yacnii 3 17na waa noo soo dheeraatay buy. Ayib. Faqaala nebigu wuxuu yidhi akhbir daalika, arrinkaa waxaad uga warrantaa ibna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab uga warran oo u sheeg. Fadahaba Jaabirun, Jaabir baa tegay ilaa Cumara, Cumar xaggiisuu aaday, fa akhbarahu markaasuu uga warramay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi laqad calimtu waan ogaaday, waan ogaabay ka dhigan tahay, xiina mashaa fiiha rasuulka Ilaahay markuu ku dhex socday rasuululahi sal alla aleh wasalam layubaarakanna fiiha in la barakaynayo waan dareemayey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ducadiisii iyo barakadiisa in la aqbalayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala baabu man istacaada min addeyni, wuxuu baabu yahay ruuxii deynta Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galay. Baabu man ruux buu baabu yahay isticaada ee isticaada billaahi Ilaahay ka magan galay min addeyni deynta ka magan galay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa can Isuhriyi xaa xawala almualifu asanada waxadasanaa Ismaaciil wahuwa Ismaaciil bn Abi Uweys qaala xadasanii akhii wahuwa Cabdilxamiid ibn Abi Uweys Abu Bakr. Waxay walaala yihiin Ismaaciil ibn Abi Uweys bay walaala yihiin, isagana waxaa la yidhaha Cabdilxamiid ibn Abi Uweys Abubakar baa kunyadiisana la yidhaha. Can Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi can Muxamed ibni Abi Catiiq, Maxamed ibni Abi Catiiq, Abi Catiiqaasi waa awowgii, magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Asidiiq. Can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim Alshihaab Asuhri waxaa laga wariyey can Curwata, Curwa ibni Subayr wuxuu ka wariyey ana Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqday, akhbaratu waxay uga warantay ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam rasuulka Ilaahay kaana wuxuu an yadcuu mid ducaysta.
Fi salaati, salaadda dhexdeeduu ku ducaysan jiray nebigu. Wayaquulu, wuxuu odhanaya: "Allaahuma innii acuudu bika min alma'sami waalmaqram." Ilaahu, waxaan kaa magangelayaa dembi iyo deyn baan Ilaahu kaa magangelayaa. Waa dembi iyo deyn. Jawaamiculkelim baa nebiga la siiyo: "Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr." Ilaahu, gaalnimo iyo gaajaan kaa magangelayaa. Gaalnimo iyo gaajo waa wada socdaan. "Allaahuma innii acuudu bika min alma'sami waalmaqram." Ilaahu, waxaan kaa magangelayaa dembi iyo deyn baan kaa magangelaya. Faqaala lahu, wuxuu nebiga ku yidhi qaa'ilun, mid odhanaya wuxuu ku yidhi: "Maa aksara, maxaa ka badan, maa tastaciidu, inaad ka magan gasho, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahi o min almaqrami, deynta inaad Ilaahay ka magan gasho maxaa ka badan?" Qaala, wuxuu yidhi, cilladii buu tilmaamayaa marka: "Ina arajula, ninku, idaa qarima, hadduu qaamoobo oo deyn iyo gashi lagu yeesho, xadasa, yacni xadasa, wuu warramaa, fakadaba, markaasuu been sheegaa. Weyganaan keenaya, xaggana wax isku dhici waayeen, biilkii baa noo iman, muxuu ahaa, midaan wax ka sugayey baa xoogaa isku iyo daba mareen. Wa wacada, ballan buu gelayaa, fa akhlafa, markaasuu khilaafaya. Isagoo aan kuba talagelinoo xumaanba aanay ka ahayn ayaa xisaabihii isku aadi waayaya. Baabu salaati, baabu xukmi salaati, salaadda xukunkeedii buu baabu yahay. Calaa man, ruux dushiisa lagu tukanayey, mankoo taraka calayhi, dushiisa ka tegey, yacni deynan, deyn kaga tegey, ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo? Arrintii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiskii aynu soo marnay uu lahaa "Salluu calaa saaxibikum", inay marxaladii hore ahayd buu kuu keenay. Qofka marka inaanay ku xidhnayn deyn lagu leeyahay salaaddiisa inaan looga tegeyn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Addayaalasi qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba bn Alxajaaj Alcataki, can Cadiy bni Haabitin can Abi Xaazimin Salmaan Alashjaci mowla Caza can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alih wasalam qaala, wuxuu uhi: "Man taraka maalan, xoolo ruuxii ka tagay ka dhinta, faliwarasatihi, kuwii dhexlayay baa iskale. Waman taraka, ruuxii ka taga, kallan, culays ruuxii ka tagana, fa ilaynaa, xagga iyagu ahaaday," buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacnii baytulmaalka iyo mas-uuliyaddiisa, yacnii culayska uu ka tegay waxaa qaadaya muslimiintaa qaadaya. Hadduu xoolo ka tegay, laakiin xoolihiisii waxaa dhexlaya ehelkiisii, qaraabadiisii, casabadiisa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed Almusnadi qaala xadasanaa Abu Caamir Cabdilmalik ibni Camr Abu Caamir Alcaqadi qaala xadasanaa Fulayx, wahuwa Fulayx ibnu Sulaymaan, can Hilaal ibni Caliy, Hilaal ibni Usaama iyo Hilaal ibni Caliy ibni Hilaal ibni Maymuun, can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata Alansaari Annajaari. Yani waxaa la yidhi wulida fii cahdi nabiyi sal alla alih wasalam walaysa lahu suxba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sal alla alih wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: "Maa min mu'minin, ruux mu'mini ma jiro, ilaa wa ana awlaa, anigaa uga awleysan, bihi isaga, yacni fi dunya waalaakhira, ilaa wa ana awlaa bihi, anigaa u awleysan, yacni fii nafsihi baa loo jeeda, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba anigaa nafsadiisa uga awleysan. Iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan waxaad akhridaan: Annebiyu, nebiga ayaa awlaa bilmu'miniina, mu'miniinta isagaa uga awleysan, min anfusihim, nafafyaashooda isagaa uga awleysan. Fa ayumaa mu'minin, mu'minkii kasta ee maata dhinta oo wataraka maalan, xoolo ka taga, faliwarasatihi, kuwii dhexlayay baa iska leh. Casabatuhu, casabadiisii baa iska leh, man kaanuu, ciddii ay ahaadaanba. Waman taraka, ruuxii ka taga, deynan, deyn, aw dayaacan, ama shay dayacan ruuxii ka taga, carruur iyo wax la mida, falya'tinii, ha ii yimaado, yacnii qaraabadii iyo ehelkii hayla yimaadeen, fa ana mowlaahu, anigaa mowlihiisa ahoo gargaarihiisa aniga ah, anaa caawinayo. Baabu madlu lghaniyi, qaniga meermeerintiisii deyntii lagu lahaa uu meermeerinayey, dulmun, waa dulmi ayuu yidhi. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Cabdulaclaa ibni Cabdilacla Asaami can Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid Abu Curwata Alyamaani, Can Hamaami bni Munabih ibni Kaamil akhi Wahb ibni Munabih ibni Kaamil annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra wuxuu ka maqlay yaquul isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: madlu lghaniyi, qaniga meermeerintiisa oo qofkii deynta ku lahaa uu meermeeriyo isagoo awoodi kara deyntii inuu iska bixiyo, dulmun, waa dulmi, waa xadgudub. Dulmigana waxaa layahay wadcu shay fii hayri maxallihi, waana shayga oo la dhigo meeshiisii meelaan ahayn. Nusqada marka Fatxulbaariga iyo Qasdalaaniga iyo lagu daabacay waxay ku darayaan war aan inaga inoo qornayn, kutubteennan aan ku qornayno. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, can inabiyi sala allah alay wasalam, nebiga waxaa laga sheegaa, layulwaajidi, midkii helayay deynta bixinteeda meermeerinta uu meermeeriyo, yacnii tuxilu, waxay xalaalaynaysaa, cuquubatahu, cuquubadiisa, iyo wa cirdahu, sharaftiisa ayay xalaalaynaysaa. Xadiis markaa Imaamu Axmed iyo Isxaaq labadooda musnad ay ku wariyeeno, Abu Daawuudna fii sunanihi aynu ku soo marnay, Nasaa'i iyo keyrkoodna ay warinayaan, Camar ibnu Shariid laga warinayo bisanadin xasana. Marka intaasuu keena. Wayudkaru, wuxuu kaloo ku daraa, qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi, yacnii cirdahu waxaa loo jeedaa, yaquulu, wuxuu odhanayaa madaltanii, waad i meermeerisay. Wa cuquubatahuna waxaa loo jeedaa alxabsu baa loo jeedaa, in la xabisoo la dacweeyo xaq baa loo leeyahy. Baabun lisaaxibi alxaqi, xaqaasuu saaxiibkii waxaa u sugnaaday maqaalun, maqaal baa u sugnaaday wixiisii uu ku sheegto, laakiin dee inuu caytamo lama baahno. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya, Yaxyaana waa kuma? Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can Shucba, can Salamata ibni Kuhaylin, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ata nabiya sal alla alay wasalam, nebiga waxaa u yimi rajulu, nin baa u yimi, ninkaasoo yataqaadaahu, yacnii gudid ka dalbaya xoolihii uu hore u siiyey inuu nebiga u soo celiyo. Fa aqlada, wuu ku adkeeyey, lahu linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga uu qowlkii ku adkeeyey. Fahama bihi asxaabuhu, asxaabtiisiibaa waxay hamiyeen ninkan inay garaacaan nebiga aflaga adeeyey. Faqaala nebigu wuxuu yihi: dacuuhu, ka taga, maxaa yeelay fa ina lisaaxibi alxaqi, xaqa ruuxa u saaxiibka ah waxaa u sugnaaday maqaalan, weedh iyo oraah baa u sugnaatay, daaya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabun idaa wajada maalahu, xoolihiisii hadduu heluu baabu yahay, cinda muflisin, mid caydhoobay agtiisa ayuu ka helay, yacni filbeyci, beecii, iyo walqardi, deyntii, yani shaygii filbeyci, maalkiisaasoo filbeyci, beyca dhexdiisa lagaga qaatay, iyo walqardi, deyn yani markaa lagaga qaatay, iyo walwadiicati, ammaano yani uu ag dhigtay lagaga qaatay, fa huwa isagaa axaqu bihi, u xaq leh. Nin baa wax ka iibsaday, kambanigii baa kacay. Kambanigii markii kacay waxaa la yidhi alaabtiisii ha la xaraasho. Alaabtii waa la xaraashaya, soo ma? Gaarigan kay yani kayuugan anigaa iska leh, anaa lahaa, waa ka ninka lacagna ima siinin, marka anaa qaadanaya, ma gelayo xisaabta iyo xaraashka la xaraashaya ma gelayo, maxaa yeelay anigaa u xaqle, waa badeecadaydi. Waxaa kaloo soo gelaya alaabaad u dhiibatay, alaabtii aad u dhiibatay buu ninkii kacay, alaabtaadii baa la helay. Marka alaabtan anigaa le, ninkii anaa u dhiibtay, firiijyadan iyo qalabkan anigaa lahaayoo u dhiibtaye, asaga dukaankiisa kama mid ahayn, ii gadbaanini, waa kan waraaqihii aan ugu dhiibtay. Hadduu dukumentigii keeno marka isagaa gaar ahaan u yeelanaye, dadka shurakadee wax ku lahaa loola qaybin maayo. Sidaasoo kale amaah uu ka qaatay iyo deynuu ka qaatayna, shaygii uu ka deynsaday hadduu helana waa la mid. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi: idaa aflasa, hadduu caydhoobo ruuxii markaa tijaarada ku jiro, watabayana, ay caddaato, lam yajus, ma bannaano, cidquhu, xorayntiisi, iyo walaa beycuhu, beyciisii, iyo walaa shiraa'uhu, wax iibintiisii iyo wax soo iibsigiisii midna uma bannaano. Xajri baa lagu sameeyaayo, waa baab fiqiga lagaga hadlo, baabulxajri la yidhaahdo. Qofka markuu caydhtoobo ama safiih uu noqdo, xoolihiisii marka uu ku ciyaarayo, yacni Qaadigii wuxuu xaq u leeyahay in xoolihiisii aanu ku tasarufin ee laga manciyo. Xasan Al-Basri marka wuxuu leeyahay idaa aflasa, hadduu faliso, yani hadduu caydhtoobo oo watabayana ay caddaato, lam yajus, ma bannaana cidquhu, xorayntiisi. Asagoo kimanigiisiiba kacay hadduu yidhaha waxbaan xoraynaya, laga yeeli maayo. Deynta horta dadka iska bixi, dadka xoolahoodii iska bixi baa laleeyahay. Walaa beycuhu, beeciisi iyo iibkiisiina la yeeli maayo. Walaa shiraa'uhu, soo iibsigiisiina la yeeli maayo. Waqaala Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi qadaa Cusmaanu, Cusmaan ibnu Cafaan baa wuxuu xukumay man iqtadaa, ruuxii goosta, min xaqihi, xaqiisii ka goosta, ruuxii ka guta, min qabla an yuflisa, intaanu caydhoobin ka hor, fa huwa lahu, isaga u sugnaaday. Sidoo kale waman carafa, ruuxii garta, mataacahu, alaabtiisii oo bicaynihi, cayntiisii ah, fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaq leh. Laba masalo marka Cusmaan ibnu Cafaan uu xukumayo, nin baa yani xaqiisii wuxuu ka gutay ninkaani intaanu cayrtoobin ka hor. Lama odhanayo war soo cele, yani waxaad qaadatay Abubakarow, ninkan waad ogeydo inuu kambanigu kacayo, dadka kale aad khiyaamaysay, soo celi la odhan maayo. Alxamdulilah, aniga haddii Ilaahayba jaanis waxaygii iiga fakiyey. Marka taasi waa masalo. Masalada labaadna waxa weeye alaabuu kaa haystay lafteedii baad kambanigii iyadoo la xaraashayo, alaabtii la xaraashayo, baad shaygii adigoo aad lahayd cayntiisii aad garatay. Waataynu gaadhiga kusoo matelaynay hadda oo kale ama firiijka aynu kusoo matelaynay, shaygan cayntiisii baad garanaysaa, adaana iska lahaa uu kaa soo qaada. Matalan dukaan qalab elektroniga baad joogtaa, kombiyuutarro iyo telefoonnuhu kaa soo daldasha. Intaan la gaadhin marka lacagtii aanu kuu soo celin baa ninkiiba kacay. Markaasaa lagu yidhi warsoor, dukaankii hebel baa la xaraashayaa, kombiyuutaradaadii iyo qalabkaagii telefoonadaadii yaalaad aragta, kuwan xisaabta ma gelayaane, lama xaraashaye, anuu shalay iga soo qaaday, waraaqahoodi iyo dukumentigoodina waa kan, asagaa u xaqlay. Marka Cusmaan ibnu Cafaan baa xukumay. Waman carafa, ruuxii garta, mataacahu, alaabtiisii, bicaynihi, cayntiisii garta, shaygii cayntiisii garta, fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaqle. Waxaa wasliyey, haddii Ilaahay kuu run yahay, Abuu Cubayd baa fii kitaabi alamwaal ku wasliyey, walbayhaqiyu biisnaadin saxiix, yani ilaa Saciid ibn Musayib iyadoo laga warinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Axmed ibn Yunus alyarbuuci, yani atamiimi, qaala xadasanaa Suhayr ibnu Mucaawiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Abubakr ibnu Muxamed, Abubakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasmin baa ii warramay, ana Cumar ibni Cabdilcasiis akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana Abaa Bakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam akhbarahu. Afar taabiciya ka badan baa, afar taabic baa ku jira. Annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyre inuu isagu ka maqlay buu u sheegay, yaquulu, isagoo leh, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, oo mase qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, samictu, waxaan ka maqlay rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquulu, isagoo leh, man adraka, ruuxii soo haleela, maalahu, xoolihiisii oo bicaynihi, cayntiisii ah, cinda rajulin, nin agtiina ku soo haleela, aw insaanin, aw cinda insaanin, ama ruux agtii, ruuxaasoo qad aflasa, caydhoobay, fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaq leh shaygaas, min hayrihi, keyrkii isagaa uga xaq leh. Marka markii horena waxaynu soo marnay xukunkii Cusmaan ibnu Cafaan, haddana masaladiiyo nas cadho xadiis nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku sugan yahay. Baabu man akhara, ruuxii dibdhigay buu baabu yahay, alghariima, ruuxii deynka ku lahaa, ila alqadi, berrita u dibdhigay, ow naxwihi, ama berritii wixii la mida muddo u dibdhigay, walam yara, aan arag, daalika, arrinka aan u arag, madlan, meermeerin la meermeerinayo. Bishu haynoo dhammaataa tirniyo xoogaagii waa keenaya, laakiin bal bishu haynoo dhammaato. Marka meermeerinna ugama jeedee, waa madal iyo muddo inaad qabsatay. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi, xadiiskiibuu soo celinayaa, ishtadda, waxaa darnaaday, alquramaa'u, kuwii deynta lahaa, fii xuquuqihim, xaqoodii raadintoodii bay ku darnaadeen, fii deyni abi, aabbahay deyntiisii. Fasa'alahu nebiy sal alla alay wasalam, nebiga ayaa weydiiyey, yacni an yaqbaluu, inay aqbalaan, samara xaa'idii, beertayda midhaheeda inay aqbalaan. Fa aba, way diideen. Falam yucdihi, maanu siinin, alxaa'ida, beertii maanu siin. Walam yaksirhu, yacni umaanu jebin, lahum, iyaga umaanu jebino, yacni samaradii beerta, yani dhirteedii umaanu cayimine, Midhihii ka soo baxay uunbaa laydin siinayaa buu yidhi. Maxalushaahidku waxaa weeye, waqaala nebigu wuxuu yidhi: saaqduu calayka, waan kugu soo jarmaadayaa dushaada, qadan, berritaan kugu soo jarmaadaya. Faqadaa calaynaa, wuu nagu soo jarmaaday nebigu. Xiina asbaxa, markuu waa beriistay, fadacaa, waa ku duceeyey, fii samariha, midhaheedii buu ugu duceeyey beerta, bilbarakati, barakuu ugu duceeyey. Faqadaytuhu, markaasaan u guday wixii ay lahaayeen ee deyn. Maxalushaahidku marka xaggee kaga jira? Ila nebigaa yidhi berri baan kuu imanayaa. Haddee deyntii in la dibdhigo, haddii deyntii in la dibdhigo, nebiga miyaa lagu lahaa deynta? Macnaheedu waxaa weeye, haddii nebigu uu yidhi berraan kuu imanaya, ayagana madashii dib baa loogu dhigay, ballantii dib baa loogu dhigay, sooma? Idinkuna berri kaalay wahay. Halkaas wax ka daliishanaya imaamku. Baabu man baaca, ruuxii iibiyey buu baabu yahay, maala almuflisi, ruuxii caydhtoobay xoolihiisii, aw ilmucdimi, ama midkii faqiirka ahaa, oo faqasamahu, qaybiyey, bayna alquramaa'i, dadkii deynta ku lahaa. Yacni midkan caydhtoobay waxaa loo deynta yani markaa lagu yeeshay, waxaa diintiisii xoolihiisii loo iibiyey. Faqasamahu, wuu qaybiyey, bayna alquramaa'i, dadkii gashiga ku lahaa. Ama kan mucdimka ee faqiirka ah xoolihiisii intuu iibiyey, ow amase acdaahu, siiyey ninkii faqiirka ahaa, isagii baa xoolihii loo iibiyey, xataa yunfiqa, ilaa uu ku nafaqeeyo, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ku nafaqeeyo. Xooluu haystay, haddana waa ka baahnaayo, dee dadku dawarsanaya, xoolihiisii baa loo iibiyo, asagaa wixiisii marka la siiyey. Xadiis marka aynu soo marnay buu daliilka uu ka raadinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin qaala xadasanaa Xuseyn almucalim, Xuseyn ibnu Dakwaan almucalimi almuktib, qaala xadasanaa Cadaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: actaqa rajulu, ninbaa wuxuu xoreeyey, ghulaaman lahu, addoon uu leeyahay buu xoreeyey, can dubrin, isagoo gadaal, yani xornimadiisa gadaal u dhigay. Can dubrin maxaa loo jeedaa? Haddaan dhinto xor baa tahay, waa addoonkii mudabarka ah, waanu soo marnay xadiiska. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man yashtariihi, yaa iga iibsanaya, minii, aniga? Ninkan addoonka wuxuu ku xidhay xorayntiisii dib buu u dhigay oo wuxuu yidhi: haddaan dhinto xor baa tahay. Inuu iibiyo marka waxaa ka manciyey xornimadiisiiba wuxuu ku xidhay geeridiisa. Addoonkiina waa u baahday, ile addoonku waa xoole. Markaasaa nebigu yidhi: ii keen addoonka, la kaalay. Markii nebiga loo keenay baa nebigu wuxuu yihi: man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya? Faishtaraahu, waxaa nebiga ka iibsaday Nucaym ibnu Cabdillaahi Annaxaam, ninkii la odhan jiray. Fa akhada samanahu, lacagtiisii buu qaatay, yacni fadafacahu ilayhi, markaasuu u dhiibay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 800 baa laga siiyey, sidaynu Abu Daawuudka ku soo marnayo. Yaa la siiyey lacagtii? Ninkii addoonka lahaa laftiisaa la siiyey. Marka xaggay khusaysaa intan dambe? Aw ilmucdimi, ninkii faqiirka, aw acdaahu xataa yunfiqa calaa nafsihi. Baabun idaa aqradahu, hadduu deymiyo, ilaa ajalin, muddo oo musaman la magacaabay, ow amase ajalahu, uu muddo u sameeyo, filbeyci, beycii dhexdiisii muddo uu sameeyo, yidhaaho waxaas muddadaas ayaan kaa iibsanaya, kaa qaadanaya, waan kaa qaatay, laakiin lacagta muddadaasaan kuu keenaya. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi fi lqardi, deyntii isagoo ka warramaya, ilaa ajalin muddo loo yeelo, laa ba'sa bihi, dhib ma leh. Wain ucdiya, haddii la siiyo ruuxii deynta laga qaatay, afdala, wax ka fadli badan, min daraahimihi, daraahimtiisii, ayaduna laa ba'sa, dhib ma leh, maa lam yashtarid, haddaanu shardiyeysan. Ninbaad ku hagaajiyey oo adigoo xoogaa jiq ay kugu yaro tahay ayaad $1,000 ka qaadatay. $1,000kii baa haddii Ilaahay ku rooyahay hawshaadii baad ku soo qabsatay, xaalad kugu taagnayd, wakhtigii ballantii baa la gaadhay, kunkiisii baad u celinaysa, kunkii baad u celinaysa. Markaasaa ti waryaa meel heble igu kaale, alaabtaadina waa kuu sidaa. Dayib, kunkii baad haddii Ilaahay kuu roon yahay siisay, 50-kana gaariga kusii raac baa tiri. Asagu kuma weydiisanoo wax iigu daro deyntan iyo haddii Ilaahay kuu reeyo isii wax iigu soo dar kuma odhan, laakiin adiga waa waxaad u garatay. Ibnu Cumar marka wuxuu leeyahay dhib male. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay dhib male. Maxay khilaafaysaa marka qaacidadii ahayd, yacni kullu qardin jara nafcan fa huwa riba? Deyn kasta oo nafci soo jiida, qofka u soo jiida, waa ribo. Qaacidadaasay marka khilaafsanta. Qaacidadaas marka goormuu soo gelayaa?
Waa hadduu isagu shardi ka dhigto. Waqaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi, wa Cumar ibnu Diinaar waxay yidhi, yani qaala Cadaa wuxuu yidhi, wa Camr ibnu Diinaar, yani huwa isagu ilaa ajalihi ajashiisiibuu ahaanaya, yani fi lqardi deynta dhexdeeda. Madasha huwa yani wakhtigii ilaa ajalihi muddadiisiibuu ahaanayaa fi lqardi deynta dhexdeeda. Wa qaala Leys wuxuu yidhi: xadasanii Jacfar ibnu Rabiica, xadiiskan isagoo mucallaqu inta badan inoo soo celiyaaye, can Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey annahu nebigu dakara wuxuu sheegay rajulan nin oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid a. Sa'ala wuxuu weydiistay ninkan reer Bani Israa'iil bacda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil barhkoodba wuxuu weydiistay an yuslifahu inuu deymiyo. Maxaa la deyminaya? Adaa yaqaana waxa la deyminaya, horeynuu soo marray xadiiskan, waa markii saddexaad miya. Fadafacahaa markaasuu u dhiibay ilayhi isaga deyntiibuu u dhiibay, ilaa ajalin muddo ayuu ugu dhiibay, ajashaasoo musaman mid la magacaabay. Fadakara alxadiis. Baabu shafaacati, shafaacadii iyo ergeyntiibuu baab yahay laga ergeeyo fii wadci deyni, deynta dejinteedii. Ninkan miskiinkaa xoogaa deynaad ku lahayd waa soo qaban waaye, waxba waa soo qaban waaye, iska cafi haddii Ilaahay kuu runya. Ama inuu yidhaahdo haddii Ilaahay kuu runya waxba ha weydiisane, hadda wixii ka dambeeya deynta aniga iga suga, anaad igu leedahay, anaa jeeb dhaameen. Marka waa baabu shafaacati, ergadii laga ergeynayey fii wadci deyni, deynta dejinteedii laga ergeynayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaax bni Cabdillaahi Alyashkuri can Muqiirata ibni Miqsam Adabi can Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: usiiba Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa la asiibay. Cabdullaahi ibni Xaraam waa Jaabir aabbihii, aabbahay baa la asiibay buu kulahaa markii hore, haddana wuu kuu magacaabay. Wa taraka wuxuu ka tegey ciyaalan, caruur buu ka tegey, iyo wadaynan, caruur gabdha u badan buu ka tegey weliba, iyo wadaynan deyn. Fa dalabtu waxaan dalbay buu yidhi ilaa asxaabi deyni, deynka dadkii ku lahaa xaggooda, an yadacuu inay ka dejiyaan bacdan badh min deynihi, deyntiisii inay badh ka dhaafaan. Fa abow markaasay diideen. Fa ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u tegey, fastashfactu bihi, shafeeco ayo ergaan ka dalbay calayhim dushooda inuu iiga ergeeyo. Fa abow way diideen. Markii nebigu u tegey baa yuhuudiga waaba sii xanaaqayba. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: sanif, yacni nooc noocee, tasniifi, sanif nooc noocee, tamraka timirtaada, kulla shayin shay kastoo minhu isaga ka mid a, calaa xidatihi goonidiisa u dhig. Timirta intaad kala qaybiso nooc walba goonni u saar. Dayb, cidqa ibni Zaydin, ibni Sayd, yani cidqi ibni Sayd timirta la yidhaahdo calaa xidatin goonni u saar. Walayina midda jilicsanna yani calaa xidatin goonni u saar. Waalcajwata cajwadiina calaa xidatin goonni u saar yadana. Suma dabadeedna axdirhum soo xaadiri, yani xataa aatiika ilaa aan kuu imaado. Nimankii markaad goonni u kala dhigto oo mid walba aad meel gooniya dhigto, nimankiina u yeedh, haddii Ilaahay kuu ron yahay hana taabanin oo adugu cidna yani ha u miisin ilaa anigu aan kuu imaado. Fafacaltu waan sameeyey. Suma jaaa wuu yimi sala allah aleh wasalam, faqacada calayhi wuu dul fadhiistay. Wa kaana waxaa ahaa likulli rajulin nin kasta, yacni wakaala wuu u beegay dheh, likulli rajulin nin kasta wuu u beegay, xata istawfaa ilaa uu u oofiyey xaqiisii. Wa baqiya tamru timirtiina baaqi bay noqotay, way soo hadhay, kamaa huwa sidii uu ahaabuu baaqi ku yahay, kaannahu waxaad moodaa lam yumasa inaan la taaban baad moodaayo, waxba laga qaadin, barakadii Nebi Maxamed baa ku dhacay. Dayib, qiso kaluu keenaya marka wuxuu leeyahay isla sanadkaa lagu warinaya: waqasawtu waan duulay maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga maciisa, calaa naadixin awr, yacni beerta lagu dhaamiyo, lana annaga noo sugnaaday. Naadixa waxaa la yidhahdaa geela beerta lagu waraabiyo. Fa asxafa aljamalu awrkii baa gaabiyey, fatakhallafa calaya wuu ila dib maray. Fawakasahu waxaa muday annabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa yacni gacantiisa ushii waatuu ku muday, min khalfihi gadaashiisa ayuu kaga yimiyo, yani markaasuu muday. Markii nebigu uusha ku qodeeyey waataynu soo marnay inuu awrkii yani markaa dheereeyey.
Qaala nebigu wuxuu yihi: bicniihi, iga iibi, walaka waxaa kuu sugnaaday dahruhu, dhabarkiisa, ila almadiinati, ilaa Madiina aad ka gaadho, Madiinana u sii fuul, awrkana iga iibi. Falamaa danownaa, markaan yani dhowaanay, ayaan istaadantu, idan weydiistay nebiga inaan sii hormaro, dadka ka hormaro, waana aroos, gaadiidkiisuna hadda waa dheeraynaya. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innii anigu xadiisu cahdin bicursin, yacnii wakhtigiisa aroosku miduu cusub yahay baan ahay. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: famaa tasawajta, maxaad guursatay, bikran am sayiban, ma gabadh baad guursatay mise garoob mise carmal baad guursatay? Qultu waxaan idhi: sayiban, garoob baan guursaday. Usiiba Cabdullaahi, waa la asiibay, wa taraka, wuxuu ka tegey, jawaariya, gabdho oo siqaaran yaryar buu ka tegey. Sababtii ciladii garoobta uu guursaday buu sheegayaayo, haddii garoobta waa naag weyn oo wax maamulaysa, marka aabbahayna gabdho yaryar buu ka tegey. Fatasawajtu, waan guursaday, sayiban, garoob baan guursadayoo tucallimuhunna, gabdhaha yaryar waxbarta, wa tu'adibuhunna, edbisa. Suma qaala wuxuu yidhi, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, i'ti, u tag, ahlaka, ehelkaaga u tag buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqadimtu, waan soo galay oo waan soo hormaray. Fa akhbartu khaalii, abtigay baan waxaan uga warramay, bibeyci iljamali, awrka iibintiisii baan uga warramay. Awrkii ratigii Nebi Maxamed baan ka iibiyey baan ku idhi. Fala'amanii, markaasuu i canaantay, waa i dagaal, maadaab xoola haysta, aabbahaana shaluu dhintay, deyn baa lagugu leeyahay, gabdho yaryar baa halkan kuu jooga. Canaan buu odaygii dabada ii qabtay bay abtigaya. Laakiin barakada iyo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh xikmadda uu doonayo, awrkaba inuu ka iibsado ma doonaye, nebigu inuu ninkaa yani aabbihii dhintay inuu xoolo siiyuu doonaya. Fa akhbartuhu, waxaan uga warramay, biacyaa'i aljamali, awrka gaabintiisii, iyo wabiladii kiina waan uga warramay, kaana ahaa min anabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa, iyo wawagsihii, nebiga muditaankiisii uu muday, iyaahu, yani awrka uu qudeeyo ama uu feedhay. Falamaa qadima anabiyu sal alla alay wasalam, nebigu yacni markuu soo galay baan qadowtu, waan ka lahay, ilayhi, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisaan ula ka lahay, biljamali, awrkii baa nebiga ula ka lahay. Fa acdaanii, wuxuu i siiyey nebigu, samana aljamali, awrka lacagtiisii buu i siiyey, iyo waljamala, awrkiiba, labadaba isku darso. Wa sahmii, sahmigayga iyo qaybtaydiina wuu i siiyey, maca alqowmi, qoomka la jirkooda aan ku laha. Xisaab dhan baa la isugu daray. Marka ninku waa aroos, carruur agoonuu hayaa, deyn baa lagu leeyahay, xisaabo badan baa marka isu raacay. Marka saasuu nebigu salawatullahi wasalamu caleyh u siiyey. Waxaad dareemaysaa naxariista nebiga iyo sida uu saxaabadiisa mid walbo ka mida uga warhayay. Baabu maa yunhaa, wixii la reebay buu baabu yahay, can idaacati almaali, xoolihii in la dayaco, reebitaanka layska reebo, lagu ciyaaro, iyo wa qowli illaahi tacaala, hadalkii ilahi uu yidhi: wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ilaahay ma jecla. Wa qaala alle wuxuu yidhi: walaa yuslixu, ma hagaajiyo alle subxaana wa tacaala, camala almufsidiina, kuwa mufsidiinta camalkooda ilaahay ma hagaajiyo. Wa qaala alle wuxuu yidhi fii qowlihi, hadalkiisa wuxuu ku yidhi Shucayb, iyagoo nimankii gaalada ahaa Nebiyullaahi Shucayb ku jeesjeesaya, waxay yidhaahdeen: asalawaatuka, salaadahaaga miyaa, ta'muruka, ku faraya, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaashaya waxay caabudayaan, ow amase an nafcala, inaan ku samayno, fii amwaalinaa, xoolahayaga inaan ku samayno, maa nashaau, waxaanu doonno. Sakadii bay diidayaan inay bixiyaan. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu yihi: walaa tu'tuu sufahaa'a, sufahadii iyo maangaabkii ha u dhiibina, amwaalakum, xoolihiinnii ha u dhiibina, allatii jacala allaahu lakum qiyaaman. Iyo walxajri, sharidii iyo diidmadii, mancintii laga mancinayay, fii daalika, arrinkaa ruuxii xoolaha ku ciyaara. Iyo wamaa yunhaa, wixii la reebay buu baabu yahay, yacni can ilkhidaaci, khiyaamo in beeci laysku khiyaameeyo reebitaankii layska reebay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, fatax allahu calaykum, can Cabdillaahi bni Diinaar qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cumar ayaan maqlay radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: innii aniga ukhdacu, waa lay khiyaameeyaa, waa lay dhagraayo, mar walba waa laygu khiyaameeyaa, filbuyuuci, beeca dhexdiisa. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: idaa baayacta, markaad wax iibsanayso, faqul, waxaad tidhaahdaa: laa khilaabata, khiyaama ma jirto, war yaan laysgaadin, yaan laysqiyaamayn dhib. Fakaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yaquuluhu, mid yidhaahda, Dee ummadduna waa dhowrsoonaydoo amarkaa nebiga ay u hoggaansamaysa. Yaan la iskhiyaamin markuu yidhaahdo, nin waliba qalbiga yani markaa ay taabanaysay oo dareen bay ku noqonaysa. Maanta yaan la iskhiyaamin miyay kaa yeelaya? Dawo dhacday bay iibinayaan, yani wax kasta. Xataa kuwa Nairobi jooga kuwaali intay Jeena tagaan bay shayga quality-giisa ay soo baktiyaan oo soo dhimaan. Markaasay ku ciyaaraan, waxay yidhahdaan shaygan quality-giisu intaa ahaa boqolkiiba intaa ka dhig, maradiiba sambalkii baa la soo bedelay, wixii o dhan baa lagu ciyaaray. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadasanaa Jariir bn Cabdilxamiid addabi can Mansuur bn Almuctamir can Ashacbiy Caamir bn Sharaxiil Ashacbi can Rawaadin mowla Almuqiira ibni Shucba can Ilmuqiira ibni Shucba qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha xarama calaykum, Ilaahay dushiinna wuxuu ka xarimay cuquuqa alummuhaati, hooyooyinkoo caaq lagu noqdo, amarkoodoo la qaadan waayo, iyagoo la dhibo, iyo wawa'di albanaati, iyo gabdhaha oo la aaso. Dee carabtii jaahiliga waxay samayn jireen, gabdhaha ay aasi jireen, way kahan jireen, ilaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa takrahu albanaat fa inahunna mu'nisaatun ghaaliyaat. Gabdhaha karaahiyeysanina, waa wehel wacane. Soomaaliduna dhaqankaa waa lahaayeen. Oday afar gabdhood, shan gabdhood intay isugu xijisay, islaan isugu xijisay, tii shanaad habeenkaa qandhaan u dhintay buu yidhi, yani xanuunkii iyo jiradii igu dhacday, hooyadeedna maalintaasaan furay buu yidhi. Ilaahay wuxuu baday inay iyadii 10 wiil buu dhalay, 10kii intay telefoonada ka dansadaan, iyadii in Ilaahay bado xajka u kaxee, dhakhtar gee, Jarmal gee, xagga ka soo celi. Oo sababtii wiilashii lagu farxayay aawe? Aaway kuwii markay dhashaan xabadaha loo ridaayey? Marka gabdhaha yani wa'di lbanaat, gabdhaha in la aasana wuu reebay nebigu. Wamanaca iyo wamanca iyo wamanaca wahaatin iyo wamanaca diidmo. Riwaayaadka qaarkoodna waa mancin wahaatin, diidmo iyo keen. Qofku isagu waxna waa diidaya, waxna waa rabaa. Dayib, xuquuqdii lagu lahaana ma bixinayo, yani isaga in wax la siiyana waa jecelyahay. Wa kariha lakum, alla wuxuu idiin karaahiyeystay qiila wa qaala, wuu yidhi iyo waa la yidhi, waa fadhi ku dirar iyo waxaan Ilaahay raalli gelinayn. Wa qaala wuxuu yidhi: wa kasrata su'aali, iyo su'aasha faraha badan. Su'aasha wixii diintaada iyo aakhiradaada anfacaya ka qaado, laakiin su'aasha maalayacnigaa la diiday. Iyo wa idaacata almaali, iyo xoolahoo la dayaco. Maxalu shaahidku waa kan. Baabulcabdi, addoonkiibuu baabu yahay, ama baabun in la tanwiiniyo. Alcabdu, addoonkii, raacin waa raaci, fii maali sayidihi, xoolaha sayidkiisa ayuu raaci ka yahay. Walaa yacmalu, ma samaynayo, ilaa biidnihi, idankiisa mooye wax kale kuma samaynayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbaranaa Shucaybu can Isuhriyi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Salim ibnu Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu samica rasuula Allahi sal alla alih wasalam ayuu maqlay yaquulu isagoo leh: kullukum, dhammaantiin, raacin, raaci baa tihiin, qowsaar wax la raaciyey baa tihiin, wa mas'uulun, yacni mid la su'aalaya ayaa tihiin, can raciyatihi, raciyadiisii wixii la raaciyey. Falimaamu, imaamkii, raacin waa raaci, wa huwa isaguna mas'uulun mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, raciyadiisii iyo dadkii la raaciyey, shacabkii uu xukumayay baa la weydiinaya. Waarajulu, ninkiina, fii ahlihi, ehelkiisa, raacin raaci buu ka yahay, wahuwa isaguna mas'uulun mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Waalmar'atu, haweenaydiina, raacin raaci weeye, fii beyti sawjiha, guriga ninkeeda, raaciyatun mid raaciyad ka ah weeyo, wa hiya iyaduna mas'uulatun mid la weydiinayo weeye, can raciyatiha, wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Waalkhaadimu, khaadimkii, ninkii shaqaalaha, fii maali sayidihi, addoonkiibuu u jeedaa, fii maali sayidihi, xoolaha sayidkiisa ayuu raacin raaci uu ka yahay, wa huwa isaguna mas'uulun mid la weydiinaya wey, can raciyatihi, raciyadiisii baa la weydiinaya. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay: fasamictu haaulaa'i, kuwaasaan maqlay, min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, wa axsibu nabiya sal alla alay wasalam Nebiga waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi: warajulu ninkuna fii maali abiihi, xoolaha aabbihii, raacin, raaci buu ka yahay, wa huwa isaguna mas'uulun mid la weydiinaya wey can raciyatihi, wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiin raaci baa tihiin, mid walba idinka idinka midana wixii la raaciyey baa la weydiinayaa. Tfadal. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu alkhusuumaat. Wuxuu u kitaab yahay khusuumaadkii iyo doodihii buu u kitaab yahay. Waa kitaabkii 44aad. Baabu maa yudkaru fi lishkhaasi waalkhusuumati bayna almuslimi waalyahuudi. Baabu maa yudkaru, wixii la sheegay buu baabu yahay, fi lishkhaasi, yacnii shaqsiga soo taagitaankiisii la soo taagayey, xaakimka hortiisa la soo taagayey ah. Alishkhaas waxaa la yidhaha waa shaqsigii in la soo taago, yani maxkamaddii ama ciddii wax ka sheeganaysa horteeda la soo taago. Iyo walkhusuumati, wa baabu alkhusuumati, iyo doodii baabkeedii iyo khusuumadii bayna almuslimi, ruuxa muslimka u dhexaysay buu baabu yahay, iyo walyahuudi, yahuud, yani ninka yahuudiga u dhexaysay. La odhan maayo adigu gaal baa tahay, qofka muslimkaan baa xaqa leh. Muslimka iyo yahuudiga iyo gaalkuba waa u siman yihiin cadaaladda iyo sharciga islaamka iyo maxkamadda waa u siman yihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisana Abulwaliid Cabdilmalik, yani waa Hishaam ibn Cabdilmalik Adayaalasi, Abulwaliid Adayaalasi. Qaala xadisana Shucba qaala Cabdilmalik ibnu Maysara, Cabdilmalik ibnu Maysara yani Alhilaali Alkuufi ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Annazaal ibni Sabra, Nasaal ibni Sabra ayaan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdullaahi ibni Mascuud baan maqlay yaquul, isagoo leh: samictu rajula, nin baan maqlay, qara'a aayatan, aayad buu akhriyey, aayaddaasoo samictu min annabiyi sal alla alay wasalam, nebiga aan ka maqlay, khilaafahaa, sidii nebiga aan uga maqlay si ka gedisan buu u akhriyey. Fa akhadtu, waan qabtay, biyadihi, gacantiisaan qabtay. Fa ataytu bihi, waxaanu la imi rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la imi. Markii nebiga uu la yimi waa la yidhi: Cabdullahi bn Mascuud, ninka sii daabal horta. Markaasaa la yidhi: akhri aayadda adigu akhri. Wuu akhriyey. Markaasaa Cabdullahi bni Mascuudna la yidhi: akhri. Markaasuu akhriyey. Qaala nebigu wuxuu yidhi: kilaakumaa muxsinun, mid kastoo idinka idinka midaba waa wanaagsan yahay. Qiraa'adii loo baahnaa buu akhriyey, maxaa yeelay qiraa'adu waa sabcatu axruf. Qaala Shucba wuxuu yidhi: adunuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu Cabdilmalik riwaayadiisa uu ku yidhi: qaala nebigu wuxuu yidhi: laa takhtalifuu, ha iskhilaafina, qur-aankii ha isku khilaafina. Fa ina man kaana, ruuxii, qablakum, idinka idinka horreeyey, ikhtalafuu, way iskhilaafeen, fahalakuu, markaasay halaagsameen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Yaxya bnu Qazaca qaala xadisanaa Ibraahim bnu Sacd bn Cabdiraxmaan can ibni Shihaabin can Abi Salama wacabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan bn Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: istaba rajulaani, laba nin baa caytamay, waa iscaayeen. Rajulu, nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, iyo wa rajulun, nin oo min alyahuudi, yahuud ka mida. Qaala almuslimu, ruuxii muslimkaabaa wuxuu yidhi: waladii istafaa Muxamadan, allihii Nebi Maxamed doortay baan ku dhaartay, cala alcaalamiina, uunka ka doortay. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii baa wuxuu yidhi: waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin, allihii Nebi Muuse caalamka ka doortay baan ana ku dhaartay. Fa rafaca almuslimu, ruuxii muslimkaabaa kor u qaaday, yadahu, gacantiisu kor u qaaday, cinda daalika, arrinka agtiisa markuu sidaa yidhi. Faladama, wuu yani dhirbaaxay, wajha alyahuudiyi, ninkii yahuudigaabuu wejiga ka dhirbaaxay. Muxuu ku dhirbaaxaya? Yani Muuse iyo wuxuu Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed baa la kala fadilaya. Dayb, marka markuu dhirbaaxay, fadahaba alyahuudiyu, yahuudigii baa tegey, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu u tegey. Fa akhbarahu, wuxuu uga warramay, bimaa kaana, wixii ahaadayba, min amrihi, arrinkiisa, iyo wa amri lmuslimiina, iyo wa amri lmuslimi aan idhaahdo, wa amri lmuslimi, ruuxii muslimka ah amarkiisa, isagiyo ninkii muslimkaa wixii kala qabsaday. Fadaca nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu u yeedhay, almuslima, ninkii muslimkaa buu u yeedhayoo, fasa'alahu can dalika, arrinkaasuu weydiiyey. Fa akhbarahu, markaasuu uga warramay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa tukhayiruunii, Ha iga fadilina calaa Muusa, Nebi Muuse ha iga fadilina, maxaa yeelay fa ina annaasa dadku yascaquuna way suuxayaan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fa ascaqu waan suuxayaa macahum la jirkooda. Fa akuunu waxaan ahaanayaa awala man ruux midka ugu horeeyo yufiiqu miiraabo miyirsadaan noqonayo. Fa idaa Muusaa waaba iyadoo Nebi Muuse baadishun mid qabsaday uu yahay jaaniba alcarshi, carshiga dhinaciisa. Falaa adrii ma ogi, akaana miyuu ahaaday fii man saciqa dadkii suuxay miyuu ka mid ahaa oo fa afaaqa qabli aniga hortay buu miyirsaday, oo amase kaana wuxuu ahaaday miman ruuxoo miman duul buu ka mid noqday istasna allaahu ilaahay uu ka soo istisnooday, oo fa saciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa allah. Bal xadiiska kale markaynu macnayno baynu xoogaa ka odhan doonaa. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaثna Wahayb bnu Khaalid qaala xadaثna Camr bnu Yaxya can abiihi Yaxya bnu Camaara Alansaari can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yihi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi baynamaa goor rasuululahi sal alla alay wasalam rasuulka ilaahay jaalisun mid fadhiya uu yahay, jaa'a waxaa yimi yahuudiyu nin yahuudiyaa yimi. Faqaala wuxuu yidhi yaa Abalqaasim, Abulqaasimow, daraba wejhii wejigayga waxaa garaacay rajulu nin oo min asxaabika asxaabtaada ka mida. Qaala wuxuu yidhi man waa kuma? Qaala wuxuu yidhi rajulu nin weeyo min alansaari Ansaar ka mida. Qaala wuxuu yidhi udcuuhu iigu yeedha. Faqaala wuxuu yidhi adarabtahu ma garaacday? Qaala wuxuu yidhi samictuhu waxaan maqlay bisuuqi suuqa yaxlifu isagoo dhaaranaya waladii istafaa Muusa cala albashar, suuqa isagoo joogo ku dhaaranaya allihii Muuse basharka ka fadilay baan ku dhaartay. Qaala wuxuu yidhi markaa qultu waxaan idhi ay khabiisu, warkii xumaayow, doqonkanow, calaa Muxamedin sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamedna miyuu ka fadli badan yahay Muuse? Yacni fa akhadatnii waxa ay qabatay buu yidhi ansaarigii qadbatun cadho ayaa ay qabatay. Markaasaan darabtu wajha wejigiisaan garaacay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam nebigu wuxuu yihi laa tukhayiruunii ha iga fadil, laa tukhayiruu ha kala fadilina bayna alambiyaa'i ambiyada dhexdooda, fa ina annaasa dadku yascaquuna way suuxayaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Fa akuunu waxaan ahaanayaa awala man ruux midka ugu horrayso tanshaqu canhu alardu dhulku oo yani markaa ay ka dilaacayso xaggiisa. Fa idaa ana bimuusa mise waaba iyadoo Nebi Muuse uu igu soo kediyey aakhidun mid yani haysta xaaluu yahay biqaa'imatin tiir oo min qawaa'imi alcarshi tiirarka carshiga ka mida. Falaa adrii ma garanayo akaana miyuu ahaa fii man saciqa dadkii suuxay miyuu ka mid ahaa amase xuusiba waxaa loo xisaabiyey bisacqati aluulaa, yacni sacqadiisi suuxitaankiisii hore miyaa loo xisaabiyey ee Ilaahay uu yihi wakhara Muusa saciqa. Sidee baa marka laysku waafajinayaa? Nebigu wuxuu yihi ambiyada ha iga fadilina, basharka iyo ambiyadana waxaa ugu fadli badan Nebi Maxamed baa ugu fadli badan sida raajixa, yani nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu fadli badan. Ibraahim baa yani culimada qaarkood ay khilaaf geliyaan oo ah xadiiska aynu yani soo marnay markii la yidhi anta khaliilullah, nebigu wuxuu yidhi daaka Ibraahim. Si raajixa marka waxaa weeye nebiga waa intii aan loo sheegin inuu isagu uu yani uu ka fadli badan yahay ambiyada kale uu ka fadli badan yahay. Markii loo sheegay waatuu yidhi ana sayidu waladi Aadam, Aadam intuu dhalay oo dhan Sayid baan u ahay. Wuxuu kaloo diidayey baa la yidhi ambiyada yacni tartan in la geliyo iyadoo tartankaasi yacni loo samaynayo nusqaan ambiyada booskoodii iyo karaamadoodii lagu xadgudbayo, taana wuu diidayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu kaloo diidayey baa la yidhi daliilka iyo kala fadilitaanku waa inuu yahay shay daliil ku fadhiya ee shay tacasuba waa inaanu noqon. Tusaale hadday nasaaradu hadda nebigeenna caayaan, annaga Nebi Ciise ma caayayna? Ma caayayno. Maca daalika Nebi Ciise waxaa ka fadli badan nebigeennaa ka fadli badan. Marka waxaa la diidayaa yacni in ambiyadii kalena qadarkoodii la nusqaamiyo, maxaa yeeley ummadda Nebi Maxamed karaamada iyo derajada Ilaahay siiyey baa waxay tahay yacni aamana arasuulu bima unsila ilayhi min rabbihi Waalmu'minuun kullun aamana billaahi. Yani marka maxaa la yidhi aakhirka? Waxa la yidhi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, rusushoo dhan bay rumaynayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Anas bni Malikin, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey ana yahuudiyan, waxbaan ka booday Qataada. Nacam. Can Hamaam ibni Yaxya can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana yahuudiyan, nin yahuudiya ayaa radda wuxuu burburiyey ra'sa jaariyatin, gabadh yar madaxeeduu burburiyey, beyna xajarayni, laba dhagax dhexdoodu ku burburiyey. Nin yahuudiya gabadh yaroo muslimada laba dhagax buu isu barkiyey, markaasuu madaxeedii ku burburiyey. Gabadh yareedoo marka naf yaroo maxaa ay ku jirto silic leh ayaa loo keenay. Qiila waxaa layihi man facala haada bika, kan yaa kugu sameeyey? Afulaanun, afulaanun, dadkii meesha ka dhowaa, hebel miyaa, hebel miyaa? Xataa sumiya, ilaa la magacaabay, alyahuudiyu, yahuudiga ilaa la magacaabay. Fa awma'at, markaasay ishaartay, bira'sihaa, madaxeedii. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa la soo qabtay. Faactarafa, markaasuu ictiraafay, wuu qirtay, dembigii buu qirtay. Fa amara bihi nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu amar buu ku bixiyo. Farudda, markaasaa la burburiyey, ra'sahu, madaxiisii, bayna alxajarayni, laba dhagax dhexdood baa lagu burburiyey. Aljasaau min jinsi alcamal, sidaad samaysa yani markaa ayaa adigana lagugu samaynaya. Hadda kitaabulqisaas uma jeedno oo qisaasta baab kaleu ku keeni doonaaye, laakiin haldan wuxuu u jeedaa xukunkii sharciga ahaa ee islaamka oo lagu qaaday nin yahuudiya, lagu qaado, lagu xukumay buu u jeedaa. Baabu man radda, ruuxii radiyey buu baabu yahay, amra safiihi, ninkii safiiha amarkiisa, iyo wadaciifi alcaqli, midkii caqligiisa uu yani daciifka ahaa. Wain lam yakun, yaanuba ahayn, xajara calayhi alimaamu, imaamkii kuwa uu xajriyey yaanayba ahayn, yaanuba ahaanin kuwo imaamku xajriyey. Ninkii safiiha ah ee xoolaha ku ciyaarayey, yacni ruuxii radiyey oo xoolihii inuu ku tasarufo u diiday, iyo midkii daciifulcaqliga ahaaye ama mactuuh ahaaye waalnaaye junuunka ah ama caqligiisa xoogaa yani markaa ay ku jirtay. Wayudkaru, waxaa la sheegay, can Jaabir bni Cabdilaahi radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam radda, wuxuu radiyey, wuxuu celiyey, cala almutasadiqi, midkii sadaqada la baxay buu radiyey, qabla nahyi, intaan la nahyin ka hor. Suma nahaahu, kadibna wuu reebay. Xadiis hadda uu ku soo tilmaamayo ninkii addoonka ahaayee sayidkiisa uu ku xidhay markaan dhintaad xoroobaysaa, xadiiskaas yacni xornimadiisu waa shay sadaqa oo Ilaahay dartii uu bixinayo, sooma? Waa tii uu celiyey markii uu baahday. Wa qaala Maalikun, imaamu Maalik wuxuu yidhi: idaa kaana lirajuli, nin hadday u sugnaatay, calaa rajulin, nin, maalun, xoolo oo ugu sugnaaday, walahu, ninkiina uu leeyahay, cabdun, addoon, oo laa shay-a lahu, shay kale aanu lahayn oo hayruhu, addoonkaa kayrkiisa, oo fa actaqahu, uu xoreeyo, lam yajsi, ma gudayo buu yidhi, cidquhu, xorayntiisa. Nin baa deyn lagu leeyahay, xoolo waxaa ka dhaca hal addoon baa ka dhaca. Hadda dee addoommaba lama hayste. Marka wuxuu yidhi addoonkiina waan xoreeyey buu yidhi, ma laga yeelaya? War marka hore xuquuq baa kugu maqanoo deyn baa lagugu leeyahay, addoonkani xoroobi maaye. Ilan xornimadu waxa weeye waa shay fadli oo dheeraada oo waa sadaqo uu la baxayo. Xuquuqdan deyntuna waa wax isaga lagu leeyayo dushiisa ku sugan, sooma? Iyadaa laga hormarinaya. Marka waman baaca, ruuxii iibiya, calaa daciifin, mid daciifa dushiisa wax ka iibiya, iyo wa naxwihi, wixii la mida, oo fa dafaca, u dhiiba, samanahu, lacagtiisii u dhiiba, ileyhi, xaggiisa, oo wa amarahu, fara, bilislaaxi, inuu hagaajiyo, yacnii lacagtaa wax wanaagsan inuu ku qabsado, iyo walqiyaami bisha'nihi, xaaladiisa inuu isagu maamusho. Fa in afsada, hadduu fasahaadiyo, xoolihii si fiican u maamuli waayo, yacni bacdu, intaa ka gadaal, manacahu, waa ka mancinaya. Ninbaa asagu tasarufaya, laakiin xoogaa dacfi baa caqligiisa ku jira, waa la dakray, maskaxiyan baanu caadi ahayn. Xoolihiisii isagaa loo dhiibi, waxaa la leeyahay yacni xoolahaagii waa kuwane, danahaaga iyo maslaxadaada ku qabso. Waa la eegiyo, ninkii xaakimka ahaa ee qaadigaha uu eegiyo, tasarufkiisaa la eegi.
Ilaan agoontuba marka ay qaan gaadhaan maxaa la rabay? Markay qaan gaadhaan maxaa la samaynaya? Xoolahoodaa loo dhiibaya. Xoolaha marka loo dhiibayana maxaa la samaynaya? Tijaaro iyo ganacsi iyo say wax u maamulayaan baa la eegayaa, tasarufkoodu inuu fiican yahay. Dayib, wuxuu leeyahay marka yacni arrinkaaga maamulo. Haddii markaa fa in afsada, hadduu fasaadiyo, bacdu intaa ka gadaal, oo u arko sida uu u tasarufayaa si sharcigii waafaqsan inaanay ahayn, xoolahanna uu ku ciyaarayo, nafsadiisii aanu ka anfacayn, manacahu, waa ka mancinaya. Maxaa yeelay lianna nabiya sal alla alay wasalam, nebigu nahaa, wuxuu reebay, can idaacati almaali, xoolaha in la dayaco. Wa qaala liladii kiina wuxuu ku yidhi yukhdacu, lagu khiyaameynayay, fi lbeyci, beyca lagu khiyaameynayay, idaa baayacta, markaad wax iibsanayso, faqul, waxaa tidhaha, laa khilaabata, khiyaama ma jirto, waryaan lay khiyaamayn, yaan lay dhagrin. Walam yaakhud inabiyu sal alla alay wasalam, nebigu kama qaadin ninkaas maalahu, xoolihiisa kama qaadin. Marka isagaa tasarufayo, qofkan tasarufaya ee xoolaha maamulaya waxaa la eegayaa tasarufkiisa iyo hadba siduu u maamulayo, maslaxadiisa iyo dantiisa suu u garanayo ayaa la fiirinaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.